Fariin muhiime oo aan u diraayo maamooyinka Soomaaliyeed oo uurka leh. Fadlan maamo, haddii Ilaahay uu ku arsaaqay ubad, Allah kuu barakeey, baarin Allah kaaga dhigo, asoo nabadana Allah kaa keeno, aamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Marka xigto, marba haddii maamo aa naqatay, dhakhtarkaagii oo ku takhasusay maamooyinka uurka leh ama uurleyda ku takhasusay, fadlan bil bil, laba laba bil, saddex saddex bil ula soco, talaalkaagana qaado. Wax walboo fitamiinana isticmaal, dhakhtarkaaga taladiisana ku isticmaal. Khudaarta qaarna isticmaal, qaarkoo dhakhtarka iska ilaali ku dhahana iska ilaali. Ha ka qaadanin qof meel iska fadhiso oo adiga aan waxba ku dhaamin, talaha ka qaadanin. Fadlan hal dhakhtar yeelo, dhakhtarkaagana la xiriir, talooyinkuu ku siiyana meel mari. HB gaaga ilaali, vitamin D 3 gaagana ilaali. Wax walboo adiga kugu tacalluqana dhakhtarkaaga kala tasho. Cunugaa kugu koraa iyo cunugaa kugu weynaanaya iyo waxaan ha laqin iyo waxaan ha isticmaalin, cidna ha ka dhegeysanin. Kow. Midda labaad, 9 bilood markaa gaarto, fadlan aad u isticmaal xulbadda. 9 bilood maamada markay gaarto, xulbadda inay aad u isticmaashaa u qurux badan, si ayada iyo cunugeedaba caafimaadkooda oo iskugu dheelitirmo, muruurkiisa iyo soo bixitaankiisana aad ay ugu caabiso. Haddii intaana la soo gaartay, ciwaanka follow u taabo. Haddaan ugu cusubtaan, asxaabtaada ku share garay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Haddii aad talooyin intaas dheer u baahan tahayna, teleefon nambarkeena profileka uu saaran yahay, nala soo xiriir.